Xamar Yaale baa timid. Marka Xamar Yaale su-aashii waxay noqotay midda dhibaatada maanta wadda ee ayada qolo weliba si ay u sheegata. Xamar nin wuxuu ku leeyahay anaa u dhashay, mid wuxuu ku leeyahay Xamar anaa ku dhashay, mid wuxuu ku leeyahay Xamar anaa ku dhaqmay, mid wuxuu ku leeyahay Xamar anaa u dhintay. Makasino ya. Waa su-aal aada runtii muhiim ah. Aniga ma aadayo shirkii ragga odayaasha mas-uuliyiinta kala duwan iyo waxgaradka maaragtay isugu tegay meesha sida aragtidooda iyo afkaartii ayaga ay muujiyeen, laakiinse waxaan rabaa aniga maqaamka Muqdisho ma habboon tahay in dowladdu inay ku dhaqaaqdo sidii loo dhaqangelin lahaa. Taa waxaan aaminsanahay inay waajib tahay maqaamka Muqdisho, iyadoo si cilmiyeysan aada looga baaraan degay, ku salaysan nidaam dowladnimo iyo cadaaladeeda ee ay iswadato, maadaama ay tahay Muqdisho caasimadii dalka marna marna ay tahay maamulkii gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed maanta runtii waxay isugu jiraan dad marxaladda tan hadda lagu jiro keliya wax ku qiyaasa iyo dad taariikh ahaan wixii lasoo maray iyo Muqdisho laftirkeeda horta qaab ahaan iyo maxay ahayd iyo Xamar marka ayaga dadka ku nooli laga soo bilaabo min isticmaar iyo wixii ka horeeyey oo xiliyadii Ibn Batuuta iyo Vasco da Gama iyo iyaga badmareenadii caalamka ay marayeen, Muqdisho siday ahayd, dadka ku noolaa maxay ahaayeen, maxayse soo martay Muqdisho isticmaarkii, maxay Muqdisho markii xorriyaddii la qaatay ee iyadu ay maartay soo maartay runtii maraaxil ahaan ee iyadana lasoo tallaabo qaaday, kadibna dowladihii isu dhiidhiibayey talada ee isku bedelayeyna maxay mid weliba tii 60-kii, tii kacaankii iyo maanta burburkii iyo hadda oo aan ku jirno wixii ka dambeeyey, Muqdisho sideebay iyadu yacni hadba wejiga iyada ay qaadanaysay ee daabaceeda ama dad ahaan ama deegaan ahaan sideebaan maaragtay ee Muqdisho oo aan markaan qiimeynayno ay ku noqon kartaa Muqdisho iyo reer Muqdisho oo dad ama Banaadir iyo reer Banaadir maaragtay aan isla heli karnaa. Waxaan u malaynayaa marka sidaa la yidhaahdo aan taariikhda gadaal ka soo bilowno, waxaan u malaynayaa Xamar marka ugu horeyso markii deegaan ahaan la yidhahdana dad baa ku noolaa. Dadkii ku noolaana waxay ahaayeen dad aanan dhibaato iyo cuqdad kala dhex oolin ee dhammaan isu wada yaqiineen magaca hal ah, ama ha is yidhaahdaano reer Xamar ama ha is yidhaahdaano reer Banaadir, ayagoonan iskala soocsoocin qabiil iyo reer hebel aanan laysdhihin, ayaa dadkii Banaadir ku wada noolaa iyo dadkii Xamar ku noolaa ayaa magacaasi ayaga ay u ahayd. Hadday sii fogaadaan degmooyinka Xamar ee ay ka kooban tahay ayaa la iskugu magac dari jiray oo abtirsiina ay u ahayd, ama waxaa lagu dhahay haddaad reer Boondheere tahay, waryahay reer Boondheeraa tahay adiga, ama reer Wardhiigleyaa tahay, ama reer Kaambaa tahay, ama reer Shibisaa Bilaaja Carabaa tahay, ama reer Xamarweynaa tahay, ama reer Shingaaniyaa tahay, ama reer Buurkalooraa tahay, ama reer Anzalotiyaa tahay. Ya Xamar dadkii ku noolaa qabiil ma garanaynin, waxay ahaayeen dad deegaan isugu yeera. Nin kasta ilaahu hadduu ka yimaado Hargeysa, hadduu ka yimaado iyo hadduu Gaalkacyo ka yimaado iyo hadduu bari ka yimaado iyo hadduu koonfur cirifteeda Kismaayo ka yimaado iyo haddii Baydhabo ka yimaado ama Jowhar, meel kastaba ee Soomaaliya maanta ha ka yimaada ee Beledweyne, ninka Xamar ku nool waxaa la yirahda, war adiga maxaad ahayd? Aniga reer Banaadir, ciyaal Banaadir, reer Banaadir, reer Xamar, reer aniga saas. Laakiin maanta iyo shalay waxii weybi yani bataatan farqi weyn baa soo dhex galay. Runtii waxayna ka timid waxyaabihii siyaasadda qalloocisay lama daraadle, weliba markii iyada burburkii uu yimid, wixii kacaankii ka dambeeyey jabhadu ay kaceen oo markaasi bilowday qabiil inuu asaga awood huwan inuu soo ifbaxo, isagoo markaasi u dagaalamaya hadba hankiisa siduu Muqdisho isaga uu ugu noqon lahaa qabiil ka muuqda, awooddiisana ka tilmaaman, waxa isaga uu gooyn karane ee awooddiisaas uu ku goosto.
Waatay markii dambena ay dhacday inay khad cagaaran ee Xamar koonfur iyo waqooyi ay la kala yiraahdo. Xilligii kacaankiina 60-kii isagana wixii ka dambeeyey iyo sagaalkii doorashadii xumaatay iyo kacaankii markuu yimid, Xamarna ayadana runtii siday isu fiday oo ama populationkeedii kor ugu kacay, ee ayadana farqi weyn ayaa iyadana ay la timid, oo waxay noqotay magaalo oo caasimadeedii oo horumartay oo mashaariicdeedii iyo wax allaale wixii markaa ee iyada Xamar ee markaasi lays odhan karo caasimad way u qalantaa ayay waxay ka gaartay in adduunka magac ay ku yeelato. Canada iyo bay la tartamaysay xagga nadaafadda, ma garatay, oo magacyada ay la soo baxday, yani jawharat yani sharqi Afriqiya in la yiraahdo, waa jawharadii bariga Africa in la yiraahdo, lu'lu muxiit alhindi waa yani luulkii ama diamondkii maaragtay ama diamondtigii maaragtay ee Indian Ocean waa la yiraahdo. Yani adduunka mar waliba magacay oola baxaan aroos bay waxay u tahay in la yiraahdo Xamar magaalo qurux badan ee iyada Indian Ocean maaragtay iyada maaragtay u cilaama saaratay. Yani waxa waaye magaalo waxaad ahayd magaalo oo aan runtii iyadana qiimaheeda iyo qadarinteeda taariikheed ay soo martay, laakiin waxaa ka dambeysay wixii maanta ee ka dhacay 90-meydii, wixii ka dambeeyey ee lagu diriray hanaan jabhadeed iyo hanaan qabiileed ee dhulka la galay magac ahaan iyo muuqaal ahaanba. Dadkii ku noolaa ee waagaa soo camiray ee meel weliba Soomaaliya laisaga yimid ee Xamar qof waliba inuu ku yeesho meelna ee iyada ay noqotay meel looga cararay wixii ka dhacay darteeda. Marka maanta Xamar waan ognahay degmooyinkeeda sida ay maanta ay u samaysan yihiin. Weli khadkii cagaarnaa koonfur iyo waqooyi oo cilmiyeysan oo dadkii isu furmay keliya isdhex marayaan unbaa yaalla mooyaane, sidii waagii ee awood qaybsiga ee ku dhisnayd ayay weli u taagan tahay. Degmo weliba waagii khadka cagaaran sidii ayada ee awood qaybsiga lagu sameeyey ayaa weli ayaa sidaasi ayaa haddana maamulkeeda uu ku dhisan yahay. Meel weliba aad degmadii ugu dambeysay ee lagu soo daray Kax Shiiqaal bay ahayd, ma garatay? Iyadana Kaxda ayaa maanta ee 17-ka iyadana weli magac qabiil baaba lagu sii daray oo la yiri Kax Shiiqaal baaba la yiri, oo reer Soomaaliyeed ayaa isaga magaciisiiba si toos ah ayaad uga dhadhansanaysaa. Sidaa marka ayadoo ay tahay magaaladii wakhtiyadii dambe ama dagaal jabhadeed ama mid kacdoon ama kuwa ururo diimeed, wax kastoo iyada ay la kulantay, dadkii waxay qax iyo barakac iyo burbur iyo hanti maaragtay lagu waayo iyo naf iyo maalba, waxaa ka dambeysay dadaal haddana in laysku dayo in dowladnimo Xamar halkeeda lagu soo celiyo, ayadoo aan cidina dood ka qabin caasimadii weli in ay tahay. Tii ugu darnayd waxay ahayd markaan anaga Nairobi isku qabanay, Xamar dowladda maanta ma tegi kartaa iyo ma tegi karto. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad oo baarlamaankaan ahaa aniga xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Aniga iyo maanta ee ra-iisul wasaare maalintaasi oo asagana noo ahaa Cali Maxamed Geedi, gudoomiyaha baarlamaankana Shariif Xasan noo ahaa. Aniga gudoomiyaha baarlamaanka waxaan isku maan dhaafnay Xamar ma la tegi karo oo dowladda askari maanta uga horeeyo ma jiro, xafiis dowladeed oo aan ku dhiiran karnan inaan fariisano ma jirto. Waxa wada haystayna dhammaan waxay ahayn odayaashii hogaamiye kooxeedyada. Marka dowladdu inay magan u noqoto hogaamiye kooxeedyo oo weliba qaarkooda ka soo horjeeday dowladda suurtagal ma noqon kartee. Walba meel dowladda wadanka hogaamiye kooxeedyaa wada haystee, dad ayaga loyal ama dowladdii ayada raacsan aan la aadno meeshaasi si ku meel gaar ah. Markii Xamarna ay noo islaaxowdo ama ballanqaadyadii jiray markaas in ciidamo shisheeye 2000 oo Ugandes ah iyo 2000 oo Sudanis ah in la keenay oo xafiisyada dowladda ay ilaalinayaan. Sahankii noo soo hormaray Prime Minister Cali Maxamed Geedi oo ahaa qarax buu la kulmay, isbartiibada lagu qarxiyey madaxtooyada oo markaa SNA oo Xuseen Caydiid isaga markaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha noo ahaa ayaa xaruntaasi ayada waxay ahayd dowladda meesha iyada Xamar ee iyada xafiis ahaan ee iyada maadaamana madaxtooyadii ay tahay ee iyada keliya oo markaana awooddii SNA da ee ayada ku hareereysneed oo iyada ay ahayd meel meeshaasi dowladdu laga ictiraafsan yahay ee nidaamkii madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo maaragtay markaa isbahaysigii markaas SRRC marka loogu magac daray ay iyaga iyo dhinaca iyo SNAC ayagana oo dhinaca adiga xafiiltanka labadaas u dhexeeyey. Anyhow, Waxaa markii dambene laga maarmaan noqotay, ama anagoo Jowharka kala tagnay, Baydhabo soo marnay, haddana in lama huraan cawskii jiilaal Xamar ay noo noqoto oo caasimadii aan iskugu nimaado, ayadoo heshiis la wada yahay. Welina maaragtay Xamar sharciyadeedii inay noo tahay caasimad. Si kasta haddii laysku khilaafane, Xamar cid bedeli karto mara inay caasimad tahay ilaa referendum oo Soomaaliya cod la geliyo oo caasimadan in wax la bedelaayo ama in caasimadan la rarayo ama in caasimadan maahana in hal qof iyo hal qoys iyo hal maaragtay maamul iyo intuu go-aan uu gaaro Xamar ma ka bedeli karo caasimadda. Ayadoo marka Xamar ay haysato cod Soomaaliya oo dhan ee referendum ayada lagu sameeyey, sharciyan ay ku tahay capital town ama capital city of Somalia, haddii marka iyada ay gorgortan gasho, maxay u dhimi kartaa Xamar? Waxa waaye horta caasidnimadeeda inaanan muran la gelinin oo aanan laga gorgortamin oo aanan laysku qaqabsanin. Horta waxay tahay qodobka koowaad ee loo baahan yahay inay dhowraan, ama dowladda ha noqoto ama shicibka Xamar ku nool ama gobolka Banaadir inay ahaadaan. Waa caasimadii dalka, dalka oo dhan ba u wada dhexaysaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u wada codaysay inay Xamar ayaga ay u tahay caasimadoodii. Ninkii Xamar wax kuma lihid la yirahdo, bimacnaa waxa waye adiga caasimadda wax kuma caasimadda Soomaali ma tiidu dhigmaya, ma gartaya? Because waxa waaye waa hooyadii qaranka waay ya. Aniga haddaa i tiraahdo kuma dhalin islaantan ya, maxaa noqonaya? Waa cilmiya qofka ya yuse xaguu ka yimid ya, intee laga abuuray ya? Waxa waaye horta in la joojiyo waxa la yidhaahdo Xamar inay ayada gobolka Banaadir kusoo haray, degmooyin buu ka kooban yahay. Xamar way iswada taqaanaa dadkeeda. Degmooyinka marka la yidhahdo Bilaajo Carabiyaa deganaan jira hadii la yidhahdo, waa la garanaya dadkii deganaan jira.